Munaasabad ballaaran ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan u soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Munaasabadan oo ka qabsatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, la taliyayaasha madaxweynaha qaar ka mid ah iyo marti sharaf aad tiro badan. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland oo tilmaamay muddadii uu xilka hayey Cali Shoombe, wasiirka hore wasaaraddaasi, waxyaabihii u qabsoomay wasaaraddaasi.
Waxqabadkii wasiirka naga tegaya, wasiir Danjire Cali Salaan Jirde. Ugu horreyn, Cali waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay, walaaltinimada, sida hagar la'aanta ah, dadaalka faraha badan, wada shaqaynta, wada tashiga aan uga barannay, taasoo sababtay waxyaabo badan oo horteeda yaalla inay wasaaradda u suurto galaan. Aan ku hormaro wasaaradda qorshaynta qaranku, iyadoo dakhliga ugu badan dalka soo gelisa, howlaha wax ugu qabadka ugu badanna qabata, waa wasaaradda quro ilaa hadda aan lahayn wax gunno la yidhaato. Qofka mutacalimka oo dibadaha u baxay oo masterka sita oo u hela inuu qarankiisa u shaqeeyo, maalinta bishu dhammaata anagaasmihii guuda $130 lacag u dhiganta.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee gaarka ah, madaxa samafalka ee madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Cud Salaadiin. Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Somaliland, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, oo tilmaamay muddadii xilkaasi uu hayey wixii u qabsoomay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Wuxuu ii magacaabay sanadkii 2015-ka bilowgiisii safiirka Kenya, iyadoo safaaraddaasi muddo xidhnayd. Waxaan ku guulaystay inaan furo. Waxaa la ii soo bedelay wasaaradda qorshayntu, haddana ii magacaabay madaxweynuhu bishii Noofembar ee kal hore. Waxaan maanta fadhiyey wasaaradda sanad iyo 2 bilood. Ku noqon maayo waxqabadkii wasaaradda laga qabtay oo agaasimaha guud iyo waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka, laakiin waxaan sheegaya wasaaradda qorshaynta qaranku inay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka. Kow, waxay hagtaa qorshaha horumarineed ee dalka. Maadaama aynu nahay dal aan la aqoonsanayn oo aanay wasaaraddeena khaariju diplomatic relationship ama xidhiir diblomaasiyadeed la lahayn dowlado badan, xidhiirkaanu caalamka la leenahay waxa ugu xoogay ka wasaaradda qorshaynta qaranka oo hay-adaha horumarinta iyo wadamada qaaraanbixiyayaasha iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ay la leedahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaanu tilmaamay inuu sii dardargeli doono howlaha wasaaraddaasi, waxaanu yidhi:
Caliga Cali Salaan Jirtay annagu isku ruux baanu. Cali weli waa joogaa wasaaradda. Wax kastuu qaban jiray, wax kastuu jeclaana anna waan jecela, waayo de waa igu dhalay, waa abtigay weeye. Marka kama tegin Cali. Wixii talaa iyo wixii tusaalaa waan ka qaadanayaa, gacantaan haysanayaa, ma kala tegayno. Saaxiib horena waanu hay, iminkana waanu ahaan doonaa, insha Allah, biidnillah. Aad iyo aad waxaan soo dhaweynayaa iyagana shaqaalaha wasaaradda ee sida wanaagsan xafladdan u agaasimay, hormoodka iyo wasiir ku-xigeenka Kaysar walaalkay, agaasimaha guud iyo shaqaalaha kale sida wanaagsan usoo organise gareeyay hawshan. Iyagana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Miidiyaha quruxda badan ee horteeda soo fadhiya, saaxiibadaydii weliba reer Burcaa ku jira miidiyaha.
Waxaana halkaasi gebagabadii xilalka lagu kala wareejiyey wasiirka hore wasaaraddaasi iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka madax bannaan Somaliland Space Channel, Hargeysa.